Here is that they may appear to be deterred for a month, 6 months, a year or two, and then they come back again. So I think what Iran is doing is looking for a grand strategic defeat. They're looking one for the history books.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Professor Robert Pape oo waraysi lala yeeshay ayaa sheegay Iiraan inay doonayso wax ka weyn dowladda Maraykanka inay ka adkaato, ay rabto cashar taariikhda siyaasadda caalamka lagu dhigo, gaar ahaan tan Maraykanka, inay u dhigto Donald Trump iyo guul darro ay la xuso qarniyo fara badan oo soo socda. Asaga oo keliya ma aha waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxay sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka ah saaxiibkiis Professor John Mearsheimer oo asaga laftigiisu ka waramay xaaladdu meesha ay marayso, oo aan jeclayna waxyar kaa maqashiiyo intaana qodobada kale u gudagelin. Waa kan.
His situation has gone from bad to worse. And ending the war is going to be very difficult for him.
Madaxweyne Donald Trump xaaladiisu meesha ay joogtay ee xumayd meel kasii hooseysa ayay haatan maraysaa. Dagaalka uu bilaabay iyo weerarkuu Iiraan kusoo qaadayna asagu ma soo gabagabayn karo, oo dagaalka inaad bilowdid waa sahlan tahay, laakiin midida daabkeeda ma haysid oo xeeriyo fandhaal waa kala dhacay. Labadan professor oo labaduba jaamacadda caanka ee New York macalimiin ka ah ayaan jeclahay, haddii Ilaahay, Chicago University idhaahdee, macalimiinka ah ayaan barnaamijkeena gundhigu ah iyo xogta ay soo bandhigeen. Qodobada kaleo barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah Turki iyo Syria oo bilaabaya, Turkiga oo bilaabaya Syria inuu ka qodo markaa shidaal, xilli Tel Aviv ay aada iyo aada isha ugu hayso dhaqdhaqaaqa military, galaangalka iyo qorshaha fog ee Erdogan ee uu markaa dalka Syria ka wado. Taariikhdu waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan haddii ala
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira nafta.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Marka hore aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka, sida New York Post ay sheegayso ee halkan idinkaga muuqata, ayaa sheegay markaas inuu u safri doono ama uu la kulmi doono, aan idhaahdee, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu la kulmi doono, Kim Jong Un uu la kulmi doono. Haddaba kulankoodanu muxuu daaran yahay? Hore iyay u kulmeen xilligii hore Donald Trump uu xilka hayay, wuxuuna ku guul daraysay 7 sano ka hor in uu markaa nuclearka North Korea uu ka qaado. Kanu socdaalkanu muxuu kaga duwan yahay? Socdaalkan ujeedadiisa oo dhan waxa ay tahay, ayay khubaradu ay leeyihiin, in Donald Trump uu si ba'an oo foolxun uu ugu guul daraystay dagaalka gardarrada ah ee uu kusoo qaaday dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna la rabo guuldarrada iyo newska waxa haysta oo ah maciishadiina cirka isku shareedhay, shidaalkii cirka isku shareeray, ciidamadii Maraykanku saldhigyadoodii la duqeeyey, haatanna in badan oo kamidaba uu doonayo inuu ka baxo oo uusan dib damba u dhisanin, billions iyo billions oo lacagtii canshuurta ay dadka Maraykanka laga soo gooyana dabka la saaray, isla mar ahaantaasna dhimasho iyo dhaawac fara badan Maraykanku uu martigeliyey intii dagaalku u socday, meel uu ogaga baxna aysan jirinin quagmireka ama dhiiqada siyaasadeed ee Trump uu dhex taagan yahay. Marka in newska la bedelo oo macno kale loo sameeyo oo wax kale dadka lagu mashquuliyo ayay arrintaanu daaran tahay, waa aragtida khubarada caalamka qaar ka mid ah. Waxaan soo xaqiijinayaa inta nuclear ay North Korea haysatana waxaa la leeyahay waa faankii Trump oo ah markaas wax kasoo qaada.
Haba yaraatee aan lahayn. Iiraan oo ka yar oo gantaalada ama nuclearka waxgumaada aan haysanin ayuu ka qaadi waayey Kim Jong Un oo gantaallo iyo weliba haysta hubka nuclearka ee waxgaada gumaada oo meel kasta oo Maraykanka ka mida gaari kara, siduu isaguba hogaamiyuhu North Korea afkiisa uu ka sheegay. Ayaan soo tirinayaa oon kasoo warbixinayaa gantaaladu haystay intay la egyihiin. Waxaa loo arkaa nin markaas iska hadlaya oo daad qaaday oo habba meel cuskanayo islaamay halkaanuna daqiiqado ku celisaa, saacada iyo maalmoba warkeeda daa. Meeshay ku kulmayaan lama xaqiijinin ilaa iyo haatan iyo goorta ay kulmayaan. Haddii ay dhacdo, naftan yarna Ilaahay daayo, waan idinkaga soo warrami doonaa. Dowladda dalka Turkiga oo saameyn weyn ku leh dalka Syria, gundhigna u ahayd markaas in Bashaar al Asad xilka laga xayuubiyo oo asagu uu markaas iskaga taga dalka, asagii aabihii muddo 50 sano ah ay ka talinayeen, la-aantiis madaxweyne Erdoganna aysan suurtageli lahayn, ayaa haatan lagu soo waramayaa markaas in ay dalkaasu shirkad private loo leeyahay ee dalka Turkiga laga leeyahay markaas ay shidaal ka qodi doonto Syria. Axmed Asharaax oo ahaa madaxii argagixisada dalka Syria ee caalamku sida weyn ugaga qayliyay, haatana meel walbaba markaas lala marayo oo laleeyahay waa nin wanaagsan oo haatan cid ka wanaagsani ma jirto, ayaa markaas arrintan aada iyo aada ugu dhaga nugul. Arrintaanu marka waxa ay leedahay dhinaca dhaqaalaha marka laga taga saameyn weyn oo siyaasadeed oo ku tusaysa Erdogan iyo siyaasadiisa fog iyo sida asaga iyo Syria ay isugu sii milmayaan oo xiriirkooda usii adkaanayo, xilli uu Erdogan uu doonayo Israa'iil iyo Syria in uu sii kala fogeeyo. Axmed Asharaxna waxaa muuqata nin wax fara badan u qarsoon yihiin inuu yahay oo aan hadal badnayn, laakiin haddana dhinaca kale Erdogan iyo Donald Trump ay aada iyo aada u wataan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Lebo, meel aan ka fogeyn oo markaas southka dhinaca Israa'iil ka xigta, isla mar ahaantaasna waqooyi galbeed Iiraan, waqooyi galbeed Turkiga xigta dhinaca kale marka la eego, ayay Israa'iil duqeysay. Haatana ra-iisul wasaarahooda ayaaba arrintaas ku dhawaaqay oo sheegay. Intaa haddaan ugaga baxnay, khiyaarta sharaftii karaamada leh, labada professor ayaynu u geli doonaa. Waxaana jeclahay marka hore inaan ku bilaabo professorka caanka ee Robert Pape inaan ku bilaabo, oo asagu sheegay Iiraan in ay markaa dooneyso duruus taariikhda lagu dhiga siyaasadeed iyo tan military inay Trump u dhigto, oo militariga Maraykankan ka adkaaday oo keliya kuma filna, ayuu leeyahay, inay wasaaradda gaashaandhigga afka ciidda u darto ee Pentagonka loo yaqaano ee Maraykanka. Laakiin Iiraan waxay raadinaysaa guul taariikhda gasha, hadafka iyo ujeedaday ka leedahayna ay tahay in markaas Iiraan dib dambe taariikhda Maraykanku uusan ugu soo saqajaaminin, lagu soo degdeginin. Intaasoo keliya maahan, Iiraan waxay fartiin u diraysaa Tel Aviv iyo wadamada markaas Khaliijka ee mushakalkooda iyo mukeyfkooda ku dhex jira in aan fooda la dari karaynin. Marka waa arrin aada iyo aada u weyn. Waa kan professorka oo kala rogaya qeybta koowaad, aynu daawano.
So I think what Iran is doing
Raalli ahow.
Back again. So I think what Iran is doing is looking for a grand strategic defeat. They're looking one for the history books that isn't just standing up and defeating the Pentagon. They want to wreck Trump's presidency, which is beyond the goal of standing up to the Pentagon.
Ujeeddada Iiraan ay leedahay ma ahan, ayuu yiri, oo keliya in ay militariga Maraykanka iswajahaan, iska dhiciso, la dagaalanto, ay fooda isdaraan oo dagaaladii khararaa dhex mareen ogtahay oo keliya, oo taas laftigeeda ayay Iiraan waxay u aragtaa guul weyn. Culidii militari ee dunida ugu weyneyd baa laba jeer kusoo duushay, welina Iiraan waa taagan tahay oo waa ishaysataa. Intaas Iiraan kuma filna, ayuu leeyahay. Wax intaa ka weyn ayay doonayaan iyo cashar taariikhda gala oo buwaagta lagu xuso ee taariikhda muddo dheer oo soo socota inay Trump ay u dhigto. Taasuna waa mid ka weyn laba ciidan oo isdagaalay, oo tan siyaasadda iyo saameynta taariikhda gelaysa Maraykanka u gelaysa ayaa ka weyn in markaas ciidamada Maraykanka iyo ilaalada kacaanku ay fooda isdareen. Waa kan mar kale.
So that is a different level of ambition or goal.
And I think that's what you are seeing over the last few weeks since about, I think it's really the end of the MOU. We listen to many, many people who are the Iran experts, and I listen to them too. And some of them are just really terrific. And they were explaining some of the ins and outs. And if you don't mind me saying, the New York Times Daily had a very
Dhegeyse, wuxuu ku yidhaahda Mujtaba Cali Khamenei iyo arrinta ku saabsan MOU-gii oo hadafkiisu taas maba ahayn, laakiin odayga waxaa moodaa yaana ka hor dhicina waa kan.
Very good piece on this a month ago, where they had a truly good report. It was really excellent on the different divisions inside of Iran's decision making. And the MOU was an aggressive. It was very pro-Iran, but it turned out that was the moderate position inside of Iran. The more extreme position is, I think, what this position looks like. And this may have been what the new supreme leader meant when he was going to let the MOU go, give it a chance, but it
Si halkaas wey meesha aynu u soconno hadalkiisa markaas weji kale u yeelaysa oo markaad eegtid warbaahinta reer galbeedku waxay qorayso iyo professorkan waxa uu ka hadlayo aad bay u kala fog yihiin. Mujtaba Cali Khamenei in 14-kii, 17-kii Juun heshiiskii lagu galay ee Switzerland ee markaa 14-ka qodob ahaa isagu maba uusan rabininba iyo tiimkiisu, laakiin tiimka moderate-ka ee markaa doonaya arrintan inay ka qayb qaataan ayaa u muuqata markaa inay ku cadaadiyeen, dabadeedna uu yidhi inaad fursaddan aad qaadataan oo ad eegtaan bal inay wax ka soo baxaan, markaan fursad arrintaa hala siiyo oo odayaashan wadaxaajoodka ku jira dhinaca diblomaasiyadda Iiraan ku matalaya garab ha lagu siiyo arrintaas. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, ayuu yidhi, taasi waxay ahayd nimanka qoyar socodka hatay rabeen. Mujtaba Cali Khamenei tuu rabay waa taa maanta arkaysaan oo ah inay Iiraan doonayso inay dagaal tagto, iyadoo dagaalka ay initiate garayso ama ay bilowdo. Xiritaanka Hormuus iskaba ilow, mafaatiixdii jeebka ayay gashteen, waa u xiran tahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa Iiraan haatan iyadu inay tahay tan farabaxsanaysa ee xargaha lagu hayo, la leeyahay ha dagaalanimo, ha dagaalanimo. Soomaaligu waa margi marmarba igu dhawaa ogtihiin, in badan baa idiin sheegay. Ha dagaalaminina, dagaal ha gelinina la leeyahay oo Iiraan ayaaba la celinaya. Marka Iiraanta baqanaysa ee cagal Trump uu leeyahay digadan ka dhigaynaa, waa burburinaynaa, waxba meesha kuma hayaan, shaki kuma jiraan khasaaro fara badan u geysan karaan. Laakiin Iiraantaas Trump uu ka hadlayo iyo tan professorku ka hadlayo laba Iiraan oo shuqul isku lahayn weeye. Now waxaynu la soconnaa Wall Street Journal warbixintii ay daawacday maalmihii lasoo dhaafay oo halkaan aan idinkaga soo gudbinay Iiraan haatan inay qorsheynayso waxay ugu yeereen the secret war of Iran, dagaalka qarsoon ee Iiraan ilaalada kacaanku ay leedahay. Netanyahu iyo Donald Trump waxa aynu siinay wakhti fara badan oo ay isku habeeyaan, ay isku soo abaabulaan, shidaalkayda ay ku dhigtaan, isla mar ahaantaasna ciidamadoodii dhaawaca ahaa ay ugu boogadhayaan, dibna ay noogu soo rogaal celiyaan. Intaan kadib ka badan ma sugi karno, waa inaan anagu dagaal tagnaa wey. Halka ayay Iiraan maraysaa. Inta aynu Hormuus haysano, saameynna aanu leenahay, cududii militarina aan leenahay, dhanka kalena ay sheegeen in 80% agabkoodii military ee dagaalka, gantaaladii dheer, ridada dheeraa iyo droniskii aanba weliba la taabanin, waa say Iiraan hadalka u dhigtay. Marka inta aan intaa ka badan aysan nagu soo naaxinin oo aysan nagu soo laba kaclaynin, annagu aanu weerarka tagno. Waa kan Robert Pape intaanu kuusoo daynin John Mearsheimer.
Wasn't his preferred way to go. I think what we're seeing unfold is that way to go. I think what we're seeing unfold is that other option that they could have taken earlier in June. They decided to go MOU. The MOU went belly up for all the reasons we know. And starting in mid-July, they've started to implement that. And it's not just with their behavior, it's with their change of personnel, their command decisions. It's the nature of the statements that they're making. And more than anything else, it's their initiative. They're taking the initiative and they're not just waiting to respond to, gee, what's President Trump going to do today?
There you go. Bishii Juun markii wadaxaajoodka iyo loo socday, marna Bakistan la aadayay, marna la aadayay Qatar, Marna la aadayey dalka Switzerland. Xilligaas ayayba Iiraan qorsheynaysayba inay qaadato tilaabo military oo ay Maraykanka weerar ku qaado, laakiin fursad waxaa la siiyey arrimihii wadaxaajoodka iyo socday. Laakiin Juun ayay Iiraan qorshahan qaadan kartay oo ay markaas tallaabada military inay qaado ay markaas hortaallay, oo arrimaha la rogrogayay daaha dabadiisa ayuu ka warramaya. Marka Iiraan maanta ayadaa darawal ka ah, ayuu leeyahay, shaxda dagaalka oo initiativeka ama narrativeka iyo initiativeka labadaba ayadaa hogaaminaysa. Maraykanku driver seatka ma ahan. Maraykanka gadaal ayuu fadhiyaa, Iiraan ayaa ka darawala. Iiraanna kuma mashquulsana sida Donald Trump isugu dhex yaacsan yahay, 100-ka hadaloo kala duwan maalintiiba usoo saarayo, 100-ku is figure of speech here, you get it. Uguma mashquulsana Trump muxuu samayn doonaa, oo waa anagii hore idinkugu soo gudbinay Donald Trump inay Iiraan u aragtay inuu yahay nin maskixiyan waalan oo aan maskixiyan fadhinin, oo ay kusoo dartay tiimka wadaxaajoodka khabiir dhinaca cilmu nafsiga ku takhasusay oo markaas bal ka tala bixiya Donald Trump midabyadiisa faraha badan ee aan la qiimeyn karaynin. Intaana Professor Robert Pape aynu ka bixinin, waxaa jirtay muuqaal aanu idiin soo daynay wax yar ka hor. Aan kelimadkaa dhegeysiiyo oo waraysigan hadda ka duwan. Dhegeyso wuxuu yidhahdo, waa kane.
Revenge. There's a good chance that Iran will push its ambitions quite aggressively through the U.S. midterms, even through January. It's gotten worse and worse and worse for President Trump.
Ereygaas uu ku celcelinayo, "worse, worse, worse", ka daroo dibi dhal noqoyayay noqotay, sagxadday joogtaa, waxaa doontid ku macnee. Dhegeyso ereygaa laftigiisa. Professor John Mearsheimer oo muuqaalkan ku xiga ayaa soo qaadanaya. Marka Iiraan waxa ay dooneysaa in ay markaas doorashada Maraykanka ay gaarsiiso dagaalkii oo weli taagan oo aysan heshiis qaadanin. Marka Iiraan cidda heshiiska ka cararaysa weeyaan, oo maxaa yeelay waxay rabtaa labada doorasho ee Tel Aviv iyo Washingtonba kusoo wajahan, midna 27-ka bisha Octoobar ee Tel Aviv ah, tan kalena November bilowgeeda ah, wiiga koowaad loo astaameeyey ee la sugaya inay qabsoomaan, in ay xilligaas dagaalku uu gaaro iyadoon wax heshiisa la qaadanin, si markaa cadaadisku labadoodaba uu ugu barta. Gaar ahaan Donald Trump si gaara ayay u danaynayaan inay dhulka la galaan. Waxayna u eg tahay odaygu inuu dabin ugugu jiro. Markaad eegtid khabiiradan say u hadlayaan iyo khubarada kale, dabinkaa meelo ogaga baxana uu la-yahay, oo maalin walba isbedbedelka waxaa keenaya kardhiga. Maxaa kuleylka ka keenaya layidhi? Kuleylkaa siyaasadeed iyo kan dhaqaale iyo dhiigbaxa siyaasadeed ayaa haysta. Marka marinba maalinta ka dambeysa Trumpna waa ogaga sii daraysa, ayuu Professor Robert Pape ku doodayaa. Iiraanna waa soo xoogsanaysaa. Cududa afraad ee dunida ayay Iiraan noqonaysaa, ayuu yiri, meesha Israa'iil ay hoos isii socoto iyo Maraykanka, according to Professor Robert Pape. Now waxaynu aadaynaa halkaas iyo
But I would argue that if you look at what's happened in recent months, his situation has gone from bad to worse. And ending the war is going to be very difficult for him.
Haddii aad eegtid, ayuu yidhi, bilihii lasoo dhaafay xaaladdu meeshii maraysay, Donald Trump meeshii uu joogay waa kasii hooseeyaa, maalinba maalinta ka dambeysa waa kasii daraysaa. Ereygii laftigiisa ayuu isticmaalayaa, uu leeyahay "is getting worse". Maalinba maalinta ka dambeysa xaaladiisu waa kasii liidataa. Waxaa xusid mudan in la isweydiiya sidee ku dhacday quwaddii dunida ugu weyneyd, dowlad yara oo intaas ay cunaqabatayn saarnayd oo intaasoo jeer la weeraray, burbur ba-an iyo khasaare loo geystay oo balaayiin iyo balaayiin lagu qiyaasay khasaaraha Iiraan gaaray, ka nafeedna warkiisa badaa, lacag weysa aysan jirinin. Sidee ayay ku dhacday inay dowladdii dunida ugu weyneyd ee dhulka la jarayso siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba? Dagaalka duqeynta iyo weerarka waxaa adag Maraykanka ayaa adag oo burbur baaxad weyn Iiraan geystay, laakiin Iiraan shaxdii dagaalka waa bedeshay, siyaasad iyo dhaqaale ayay u bedeshay. Waana laba arrimood oo cid kasta oo hogaamiya oo haysata oo gudaha dalkiisa ka haysata uu ku fashilmayo hadduu xallin waayo. Meel uu ka baxana haba yaraatee ma jirto. Xaaladda Donald Trump halkaa ayay maraysaa. Waa kan John Mearsheimer, barnaamijkiisu aad ayuu u kooban yahay, think it's about daqiiqad iyo bar. Mar kale waa kan.
The war is going to be very difficult for him to do. In recent months, his situation has gone from bad to worse. And ending the war is going to be very difficult for him to do. And the deal that he is likely to get moving forward would be worse than any deal he could have gotten in the past.
Waa meesha kale aanu hadalkiisa inaynu soo qaadano aynu aada iyo aada ugu daraynay si adiga daawadaha Brit Somali TV, khubaradan dhinaca markaas falanqeynta siyaasadda caalamka ku takhasusay aynu u dhegeysanay ee xorta ah, ka madax bannaan xukuumadaha, ka madax bannaan institutionada kale ama hay-adaha jira ka madax bannaan, oo rag maanta lacag iyo sumcad iyo magac aan raadinaynin ah, xargagoostay, da' jooga, noloshooda ku dhamaystay inay wax akhriyaan, isla mar ahaantaasna haba yaraatee aan haysanin, aysan jirinin dan gaar ah oo inay sidai u hadlayaan u hadlaan ku khasbaysa, other than waxay ogyihiin inay dunida u sheegaan maahane. Adiguna dadkaas xogtooda maalaya ayaad ka mid tahay oo waxaa warbaahintu ay buufinayso ka duwan. Waxa ay u eg tahay, ayuu yiri, dagaalkani inuusan soo gebagabayn karaynin oo aysan farihiisu taladaas ku jirin oo taladu asagoo aysan maanta ka go-inin. Waa Donald Trump, waa meeshuu shalaayayo, cataabayo, catoobayo, cabaadkuu ka baxay habeen iyo maalin. Maxaa ii geeyey Iiraan? Meesha Bill Clinton iyo ninka la yidhaahdo Joe Biden iyo Barack Obama ay ku maadeysanayaan oo leeyihiin waa dhabbihii aynu ka leexanay, dhiiqadaa ku jirtid adiga keliga ee sida looga dabaasho baro intaysan kula deginin. Midida daabkeeda ma hayo, dagaalku bilaabay sooma gebagabayn karo. Waxa ayna u eg tahay, ayuu yidhi, heshiiska soo socda uu qaadanayo kii markaa 17-kii bishii Juun ee ka dhacay dalka Switzerland mid ka liita inuu qaadanayo. Waay uu sidaas u leeyahay? Waxaynu ognahay Iiraan inay shuruudaheedii hadda ka adkaysay intii ka horreysay, intii hore ay ka adkaysay. Markii hore 10 bilyan in loo soo horumariyo ayay markaas ay sugayeen, oo 6 bilyan oo kamid ah Qatar ay soo dayso oo bangiyadeeda ku jiraan, oo cunaqabateynta markii la saaray laga joojiyey Qatar inay Iiraan farta ka saarto, in lacagtaa loo soo horumariyay ay doonaysay. Haatan waxay rabtaa Iiraan 100 bilyan, milyan maaha, waa bilyan ayay rabtaa oo lacag laga hayaa in loo soo daayo inta aan laga wada hadlin Strait of Hormuz. Donald Trump waxa uu leeyahay ayaa la leeyahay, meeshii hore markaan joogay ayaan tala hayay. Ma maqli jirtay nin da-ah oo laga sheegay maahmaahyada Soomaalida: "Markaan tala hayeyna tabar ma hayn, markaan tabar hayana tala ma haynin"? Bartaas ayuu dhex taagan yahay. Waa kan John Mearsheimer oo noo soo gabagabeynaya.
But before I get into the nitty gritty of what's going on today,
I think halkaas inaan kusoo gabagabeeyey hadalkiisu inay wanaagsan tahay, maxaa yeelay waxa uu gelayaa arrimo kale oo markaas taariikha oo in badan oo idinka mid aad ogtihiin. Waktiguna waa qaali weeyo, haddaadan jaranin isagaa ku jaraya ayaa la yidhi. Daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenan. Waxaan idinkaga mahad celinaa mar kale waktigiina qaaliga ee aadna siiseen iyo weliba taageerada hagar la-aanta oo inaan afka ka sheegno ku celcelino maahana aanan marnaba si dhab ah oo mug iyo miisaan le aanan oga mahad celin karin. Laakiin ogow inaanu abaal idiin hayno. Haddaad second daawatay Brit Somali TV dhowrkii sanay jirtay, iyo haddii aad markaas dadkii nagu soo biiray muddada dheer, kuwa dhexe iyo kuwa shalay nagu soo biiray aad tahay, kuwa soo socda haddaad tahayna, wadaayow gacmo furan kusoo dhawaada. Nabadgelyo.